Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada idil ahaantiin meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Barnaamijka Aragtida Caalamka waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka dunida kuwa ugu xiisaha badan ee taagan oo u baahan xilligaasi in laga falceliyo iyo waxyaabo badan oo aad wax ka faa'iidaysaan. Barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda Turkiga, Israa'iil iyo xaaladda guud ee Carabta ama Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa laleeyahay xiisada ayaa ka soo kordhay oo xilligani ka taagan, weeraro hor leh ayaa laga yaabaa inay dhici karaan. Diyaargarowga dowladaha waaweyn ayaan barnaamijkeena ku falanqeynaynaa. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey oo isha ku hayay saaxiibka Faysal Muuse, injineeradeena Yaxye iyo Cabduqaadirna barnaamijka ayay noo farsameynayaan. Waxaan rabaa Faysal, soo dhawow barnaamijka Aragtida Caalamka, kusoo dhawow. Daawadayaasha waxa ay kaa sugayaan inay wax ka ogaadaan Turkiga. Waxaa laga soo warinayaa in ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo military. Maxaa keenay dareenkaasi xilligan?
Waa mahadsantahay, Sharmarke. Turkiga oo ka mid ah dowladaha waaweyn muddooyinkii lasoo dhaafana horumar badan ka sameeyey dhinaca iskaashiga ama dhinaca wax soo saarka militariga ayaa hadda u muuqda inuu qaadayo Turkiga tallaabooyin dheeraad ah iyo dareen weyn oo amni oo ka jira guud ahaan waddanka Turkiga oo la xiriira dhaqdhaqaaqyo la sheegay in Israa'iil ay ku damacsan tahay in ay ku sameyso howlgallo dheeraad ah oo qaarkood la sheegay in ay rabto inay ku beegsato hoggaanka dibadjoogga ah ee ururka Xamaas. Sidii ka dhacdaba waddanka Iiraan, waxaa jirtay in howlgal ay ka fuliyeen Israa'iil sirdoonkeeda, islamarkaana lagu dilay hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Hadalka markii uu soo baxayna Turkiga waxay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah. Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga guud ee waddanka Turkiga dhinaca gudaha xuduudaha, iyadoo wax soo saarka dhinaca militariga Turkigana uu u muuqdo hadda inuu isugu geenayo nidaamyada difaaca. Arrintan waxay soo baxday iyadoo ay weli sii kordhayaan dagaalka xasuuqa Israa'iil ay ka wado gudaha Marinka Gaza. Waxaa jira tallaabooyin Turkiga u muuqda in uu ku doonayo in uu wax uga bedelo siyaasaddiisa. Waxaa jirta in la mamnuucay isticmaalka dekedaha Turkiga iyo hawada sare ee waddankaasi Turkiga inay adeegsadaan diyaaradaha iyo maraakiibta waddanka Israa'iil, iyo guud ahaan in la joojiyey ganacsigii ballaarnaa ee u dhexeeyey Turkiga iyo Israa'iil. Tanina waxa ay u muuqataa cadaadis diblomaasiyadeed oo Turkiga uu saarayo Israa'iil iyo in uu ka falceliyo dagaalkan xasuuqa ah ee wado. Hase yeeshee waxaa arrimahaasi dhan ku hoos jira in Turkiga uu ku jiro dareen Israa'iil inay soo wado falal waaweyn oo amniga Bariga Dhexe wax badan ka bedeli doona.
Waayahay Faysal, waxaan rabaa aniga iyo daawadayaasha inaan ogaano, marka tallaabooyinkaas laga tago, Turkiga ma waxaa jira tallaabooyin kale oo arrinkaasi ka ballaaran ama intaa dheer oo ay qaadeen?
Waxaa jirta in toddobaadkii ama saddexdii toddobaad ee u dambeeyey Turkiga uu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid yihiin tallaabooyinkaasi oo la sheegay inay kuwa wax ku oola yihiin oo ka hortagaya iska hor imaad dhex mari kara Israa'iil iyo Turkiga. Warbixin sirdoon oo Turki ah ayaa waxay sheegaysaa in arrintaasi Turkiga uu ka galay waa diyaargarow dheeraad ah. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah horumarinta nidaamka difaaca cirka, adkeynta amniga gudaha iyo dhismaha xarumo dhulka hoostooda ku yaala oo loogu talagalay in haddii uu dhaco iska hor imaad in dadka shacabka waddanka Turkiga ay ka hoosgeli karaan. Dhismahaasi oo hadda si xowli ah uga socda waa 81da gobol ee uu Turkiga ka kooban yahay. Arrintanna waxaa loo arkay in Turkiga uu si weyn isugu diyaarinayo dagaal in uu gobolka Bariga Dhexe geli karo, gaar ahaan haddii iska hor imaad uu dhex maro Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil. Erdogan oo ka hadlaya xafladii lagu wareejinayay ama lagu soo bandhigayay nidaamka difaaca cusub ee waddanka Turkiga ee shirkadda Aselsan ee caasimadda Ankara ka dhacay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay Erdogan in dagaalka iyo xiisadaha ay gobolka ka horinayso Israa'iil inay yihiin kuwa iyada ay ku jabi doonto. Arrintaasina ama fariintaas waxay noqonaysaa mid Erdogan uu ku muujinayo in Turkiga uu diyaar u yahay tallaabo kasta oo dagaal oo Israa'iil ay u soo qaado dhinaca Turkiga.
Faysal, waxaan rabaa inaan ogaado dhanka Israa'iil, waa maxay qorshaha dhowaan ay soo saareen ama ay soo bandhigeen ee cabsida weyn geliyey dowladaha Carabta badankood?
Waxaa jira barnaamij muddo dhowr iyo 20 sano ka hor la diyaariyey, hase yeeshee dhaqdhaqaaqiisa hirgelintiisa Israa'iil ay hadda damacsan tahay In ay ka fuliso gobolka Bariga Dhexe qeybo ka mid ah. Barnaamijkan oo loogu magacdaray Great Israel ama Israa'iisha Weyn ayaa waxa uu noqonayaa barnaamij ay horay Israa'iil khubaro ka tirsan u qorsheeyeen, waxaana ujeedkiisu yahay in Israa'iil ay yeelan karto dhul ka baxsan xuduudaha wixii ka horeeyay 1948-dii, gaar ahaan in dhulka Falastiiniyiinta oo dhan ay Israa'iil qaadato, xilli aan ognahay in toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil ay ku dhawaaqday howlgal ay ku ballaaranayso ama howlgal ballaaran oo ay ku rabto in taaka kasta oo ka tirsan Marinka Gaza in gacanta ay ku dhigaan. Hase yeeshee waxaa jirta caqabado badan oo ay kala kulantay. Sidoo kale waxay rabtaa West Bank inay qabsato, Gaza iyo Qudus. Tanina waxay noqonaysaa qorshe ay si weyn u diidan yihiin wadamada Carabta. Qeybo ka mid a Lubnaan, Suuriya, Golan Heights oo horey ay u qabsatay Israa'iil, Ciraaq iyo xitaa Sinai oo ka tirsan Masar. Arrintani dareen weyn ayaa waxay sidoo kale gelinaysaa Turkiga. Iiraanna kama marna, inkastoo aragtideena aysan si rasmi ugu jirin siyaasadda Israa'iil, hase yeeshee hadda si cad ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu bannaanka ula soo istaagay in la hirgelinayo qorshahan ballaaran ee Great Israel loogu magacdaray ama Israa'iisha Weyn. Tanina waxay noqonaysaa qorshaha ay wadamada Carabta ku baraarigi doonaan, sida ay qabaan dad badan oo falanqeeyaal ah oo gobolka Bariga Dhexe arrimihiisa ka faallo.
Waayahay Faysalow, dowladaha Carabta wax falcelin ah ma ka sameeyeen arrinkan hadda guracan, waa tallaabo guracan ee Israa'iil, Great Israa'iil hadeertaan la leeyahay ama Israa'iisha Weyn?
Dowladaha Carabta sida muuqataba aad ugama baraarugsana falalka iyo ficilada Israa'iil. Aragtida laga qabana waxa ay tahay in dowladahaasi ay weli yihiin kuwa hurda. Dalalka Carabta intooda badan waxay ka gaabsadeen inay jawaab ka bixiyaan barnaamijkan ama qorshahan istaraatiijiga ah ee Israa'iil ay sida cad bannaanka ula soo istaagtay inay rabto inay ku ballaariso dhulka Israa'iil ay joogto. Horeyna madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Israa'iil qariirada ay ku fadhiso ay tahay mid aad u yar, hase yeeshee loo baahan yahay in la helo Israa'iil ballaaran. Taasina waxay u muuqataa inay taageerayso qorshahan Israa'iil ay hadda meelaha la hebaabayso ee ku aadan in ay xuduudaha ka tallaabto, wadamo badan oo Carabtana ay gacanta ku dhigto. Waxaa jirta Masar, Urdun waxay leeyihiin iyagu heshiisyo nabadeed oo horey ay ula galeen Israa'iil, hase yeeshee Israa'iil marnaba ma tixgelin mana hirgelin heshiisyadaasi. Waxaan ognahay in xuduudda dhinaca Rafax ee ku dhow Masar Israa'iil ay halkaa geysay ama ka dhigtay aag military, waxaana jirtay in heshiiskii hore loo wada galay in uu mamnuucayay in aaggaasi ay noqoto goob ciidan. Sacuudiga wuxuu joojiyey qorshihii relationka ama xiriirka lagu caadiyeynayay ee uu la yeelanayay Israa'iil, inkastoo aan laga hayn Sacuudiga inuu si cad uga tanasulay qorshahaas. Qatar iyo Algeria waxaa la sheegaa inay yihiin codka ugu dheer ee difaaca Falastiiniyiinta, halka Suuriya iyo Lubnaanna ay weli ka jiraan dhaqdhaqaaqyo suuragal ah inay ama dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ka hortegi kara Israa'iil, taasina ay caqabad ku noqonayso inay si buuxda howlgallo uga fuliso goobahaasi. Lubnaan waxaa joogta aanu ognahay Xisbullah. Xaaladda ay ku jirtana Suuriya waa mid aan ka warqabno. Marka la eego marka Carabta ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay ma dareemayaan dhaqdhaqaaqa iyo barnaamijkan culus ee Israa'iil ay wado.
Waaya daawadayaal, waxaad nagala socotaan Nordic Vision TV, barnaamijkeena Aragtida Caalamka ayaad daawanaysaan. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biiro. Faysal, waxaan rabaa dhanka Iiraan inaan aado. Waxaa la sheegayaa ama warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in suurtagal ay tahay dagaal labaad in uu ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'iil. Arrinkaasi bal iyo wax war ma ka haysaa?
Dhowaan waxaa jirtay waraysi uu bixiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, waxa uuna sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso mar kale weerar kale oo culus oo ay ku qaado Iiraan. Ha yeeshee faahfaahin buuxda kama bixin arrintaas iyo weerarkan sida uu dhacayo, xilliga uu dhacayo iyo qorshihiisa oo dhammaystiran. Israa'iil waxay horey ugu guuleysatay in weeraro hawada ah ay ku qaado xarumaha nukleerka Iiraan, Fordow, Natanz iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala xataa magaalada caasimadda ee Tehraan. Arrintan markii ay soo baxdana waxa madaxweynaha Iiraan Masacuud Pezeshkian waxaa laga soo xigtay in Iiraan aysan joogsan doonin haddii Israa'iil ay mar kale ku dhacdo qalad weyn oo ah in Iiraan ay weerar ku soo qaado. Arrintanina waxay sii hurinaysaa dareenka colaadeed ee ka jira gobolka Bariga Dhexe, xilli diyaargarow ballaaran laga dareemayo Turkiga.
Iiraanna waa tan hadda hanjabaad iyadana dhinaceeda kasoo jeedinaysa. Israa'iil lama oga marka meesha ay xarigu ku furi doonto. Maraykanka ayaa waxaa isagana la leeyahay hadda aad uma danaynayo in dagaaladan ay Israa'iil qorsheynayso dib loogu laabto, inkastoo ay khiyaano ku hoos jirto bay leeyihiin qaar ka mid ah falanqayaasha. Marka la qorsheynaya in Iiraan la weerarana, Maraykanka waxa uu ku celcelinayay in Israa'iil aysan tallaab u qaadi karin dhinaca Iiraan. Iyadoo sidaas ay jirtana, Israa'iil waxay fulisay weerarkii dhacay Juun oo muddo 12 maalmood oo la isgaraacayay, laisku adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha ee waxduqeeya.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya Faysal, oo marka xaaladda Bariga Dhexe dagaal mise cabsigelin muxuu ku dambeynayaa, maadaama dee xaaladda ay kacsan tahay? Maxaa la leeyahay ugu dambeyn Bariga Dhexe xaalkeeda uu noqon karaa?
Waxaan kuu sheegi karaa madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Turkiga hadda waxay ku sugan yihiin waddanka Shiinaha, oo halkaa oo ay uga qaybgalayaan ururka Shanghai ee Shiinaha uu hogaamiyo ee wadamada dhinaca bari ee Asia ay ka qaybgalayaan, oo xataa ay joogaan hogaamiyaal sare oo Putin uu ka mid yahay. Halkaa waxaa ka dhacaya wadahadallo ay ku jiraan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Israa'iil iyo qorshayaasheeda dagaal ee ay ku fidinayso gobolka, in iskaashi ay ka yeeshaan wadamada Turkiga, Iiraan iyo Pakistan oo hogaamiyaashooda ay halkaa tageen. Waxaa kaloo jirta xiisadan Turkiga ee Israa'iil hadda la dareemayo inay tahay dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale, maadaama Turkiga laftigiisa uu ku dhawaaqay in uu joojiyo dhammaan waxyaabihii ama xiriirkii ganacsi ee kala dhexeeyey dhinaca Israa'iil. Israa'iil iyo Iiraan waxay geli karaan xaalad dagaal oo toos ah, annagoo og in heshiiskii horay uu madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay inuu ahaa keliya mid ku kooban dhinaca Maraykanka. Ma jirin in dhinacyada ay si toosa wadahadallo u yeeshaan kadibna ay kala siixdaan heshiisyo lagu joojinayo xabadda ama dagaalka lagu soo afjarayo. Dagaalkan marka maadaama uu hakad ku jiray, hadda waxaa suuragal ah in dhinaca Israa'iil, maadaama hadda laga arkayo inay diyaarinayso weerar kale oo ay ku qaado Iiraan, inay qaadi karto weeraro dheeraad ah. Carabta waxay sii ahaan doonaan, sida falanqeyaasha ay qabaan, kuwa aan si dhaqso leh ugu baraarugin qorshayaasha Israa'iil. Taasina waxay sii sahlaysaa baa la yiri in Israa'iil ay si dhaqso leh ugu faafto ama ay dagaalka ugu faafiso qaybo ka mid ah wadamada Carabta. Turkiga oo isaga isu arkay inuu yahay hoggaanka Islaamka ee maanta ee sida weyn u difaacaya qadiyadda Falastiiniyiintana, waxa uu wadaa qorshayaal waaweyn isagana oo nidaamyo difaac oo badan oo lagu qiyaasay 47 gawaarida ay ku rakaban yihiin nidaamyada difaaca casriga ah in Turkiga dhowaan uu soo bandhigay, islamarkaana la geeyey gobolada waddankaasi. Nidaamyadaas oo aad loo horumariyey. Ha yeeshee waxaa jirtay wadahadallo Putin iyo Erdogan ku dhex maray Shiinaha in ay uga wada hadleen in wax badan laga taageero dhinaca Turkiga, aad loo horumariyo nidaamyada difaaca oo horey u siiyey Ruushka waddanka Turkiga oo S-400 ay ku jirto. Nidaamyadaas oo hadda dib loo habeynayo, dayactir lagu sameynayo, islamarkaana qalabka tiknoolajiyadda ee ay nidaamyadaasi ku xiranna kor loo qaadayo. Taasina waxay noqonaysaa in Turkiga awooddiisa ay aad u sii ballaarato xilli Israa'iil iyaduna ay si weyn u daadaansanayso Turkiga. Marka xiisadan Bariga Dhexe laga dareemayo hadda ma ahan mid aad loo dhayalsan kara, waxayna keeni kartaa in isku dhac weyn oo gobolka markii dambena ku faafa in uu ka dhaco halkaasi, maadaama haddii aan la xakamayn lahayn dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan dhex maray uu dagaalka faraha ka bixi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay Faysal. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Muuqaalada sii gaarsiiya saaxiibadiina. Barnaamijka Aragtida Caalamka ayaa daawanayseen. Waxaana barnaamijkeena maanta diiradda ku saaraynay xaaladda Turkiga iyo Israa'iil, Carabta iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.